Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu ku dul istaagi doonaa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay si degdeg ah magaalada Muqdisho ay ugu yeertay saraakiisha taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu amray inay si degdeg ah ay ugu laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona ku hanjabtay in ay markaasi tallaabo ay ka qaadi doonto sargaalkii ka biyadiida amaba sidoo kale ka dhaga adeego in uu markaasi uu tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, in xilka laga qaadi doono. Xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya xiisadooda ceerka ayay isku sii shareertay. Xildhibaano Sareedo arrintan si kulul ayay kaga hadashay. Waxay ugu baaqday dadkeeda inay hubkay qaataan, sidoo kalena iska difaacaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo, ololaha siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Sidoo kale muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ugu yeertay saraakiisha taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay deg deg ay ugu laabtaan xarunta wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiishan ayaana waxay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee maamulkaasi. Waxaa sidoo kaleeto amar deg deg ah la siiyey ciidanka militariga Soomaaliya ee iyagana ku sugan deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa lagu amray inay si degdeg ah xeryooyinkooda ay dib ugu laabtaan, sidoo kalena ay joojiyaan dhaqdhaqaaqooda. Waxaa lagu amray in aysan tallaabo siyaasadeed aysan qaadi karin, iyadoona tani ay markaasi ay muujinayso in xaaladda siyaasadeed ee markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tahay mid cirka isku sii shareerayso. Taliska qaybta 60aad ayaana sidoo kaleeto saraakiishooda loogu yeeray magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in laba qodob markaasi lagu amri doono. Kow, in ay markaasi ay noqon doonaan kuwo u dhaga nuglaada amarka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labo, in ay markaasi ay xilalkooda ay waayaan, sidoo kalena ay noqdaan kuwo markaasi ku dhex milma arrimaha siyaasadda, ku garab noqda madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa laga warsugi doonaa tallaabada iyo sidoo kaleeto go-aanka ay markaasi ay qaadan doonaan saraakiisha taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi u muuqanaysaa in ay awood iyo sidoo kale cudud ciidan ay isugu geynayso deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan ku maqan safar dhinaca dibadda ah ayayna dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka faa'iideysanaysaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Magaalooyinka Baydhabo iyo qeybo kaloo ka mid ah deegaanada maamulkaasi magaalooyinka ku yaala ayaana haatan waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo la xiriira inta markaasi madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed uusan dib ugu laabanin deegaanada maamulkaasi, in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi ay qaadayso awood ciidan iyo sidoo kaleeto dadaalo kala duwan oo la xiriira sidii markaasi loo xoojin lahaa, sidii xukunka looga tuuri lahaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulkaasi ayaa isagana waxa uu amar deg deg ah uu siiyey ciidamada daraawiishta maamulkaasi. Maanta waxaa jira ciidamo kale hor leh oo maamulka uu soo bandhigay, kaasoo la xiriira inay heegan buuxa ee markaasi ay galaan ayna difaacaan qadiyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taas ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa in xaaladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee markaasi ay tahay mid si weyn dhaqdhaqaaqyo ay uga soconayaan, iyo sidoo kaleeto in xaaladda siyaasadeed ay markaasi ay kasii darayso oo la xiriira in ay markaasi soo gabagabowday wadadii wadahadalka iyo in ay haatan ay bilowdeen dagaal markaasi ayna la xiriira dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena, xildhibaano Sareedo oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuna sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay amar deg deg ah ay ku bixisay in dadka deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay heegan buuxa ay geliyaan ayna iska difaacaan waxay ugu yeertay maafiyada dowladda dhexe oo ay tilmaamtay inay yihiin kuwa markaasi muddaxiloodkoodii ay dhammaaday, sidoo kalena ay doonayaan in maamulkaasi ay burburiyaan. Xildhibaan Sareedo waxay sidoo kaleeta ay tilmaamtay in dadka deegaanadaasi muhiim ay tahay in ay markaasi ay sameeyaan tallaabo deg deg ah iyo sidoo kaleeto in ay qaadaan mawjado ay markaasi isaga difaacayaan weerarka kaga soo wajahan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay markaasi xildhibaanada ay tilmaamtay. Xildhibaanadu waxay intaas ay ku dartay in aanan marnaba laga aqbalaynin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud burburinta ay markaasi ay ku doonayaan in ay ku burburiyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kaleeta intaas ku dartay in aanan marnaba laga yeeli doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya tallaabada ay markaasi ay qaadayso. Xildhibaan Sareedo ayaana waxa ay markaasi ka hadlaysaa arrimahani.
Walaalow, Koonfur Galbeed waa meel nabad ah oo barwaaqaysan, laakiin dowladda federaalka meel laga istaaga la la'yahay. Meel walbaba 10 cunug inta isa soo masawiro la dhaho aa laleeyahay dagaala ka dhacay, ma garat?
Aye.
Federaalkii ayaa meel laga istaaga la la'yahay. Sanad walbana dadkan Koonfur Galbeed degaaya ayaa counter lagu yahay markuu madaxweyne Xasan Sheekh imaado, ma garat?
Aye.
Markii hore oo isaga madaxweynaha ahaana iyadoo lix gobol oo dhisan ayuu burburiyey.
Haye.
Maanta alxamdulilah madaxweyne dhalinyaro ahaa hogaamiyo, barwaaqo iyo horumar bay gaartay, waa dhisan tahay, ciidan ahaanay u dhisan tahay, mataqaanaa cilmi ahaanay u dhisan tahay, meel walba okay ka tahay. Laakiin maxay ahayd, dowladda federaalka ayaa doorashada laga geli la'yahay oo sharciga diidan, oo Koonfur Galbeedna weerar inta lacag ku bixisa afarta koona wariyaal kasoo hadla leh iyo dad mataqaanaa mar horeba Koonfur Galbeed burburiyey oo siyaasiyiin caananuug ah oo anaa meel hebel ku geynaya loogu sheekeeyo ayaa dhib ku wadaan, ma garat?
Xildhibaanad, shalaa ugu dambeysay degmada Qansax Dheere gobolka Bay waxaa la sheegaya in dagaal ka dhacay, ciidamo isku sheegay badbaadada Koonfur Galbeedna inay la wareegeen ayay sheegayaan. Maxaa ka leedahay? Maxaana ka jiro?
Waxaasoo dhan waa been iyo TV, ma garat?
Haye.
Meel walbaba 5,000 inta loo diraa laleeyahay isa soo sawira, dagaala dhacay dhaha, balaayo soo sheega, ma garat?
Yaa diraya marka $5,000 aa sheegaysa?
Lacagahaas meeshaasaa laga diraa. Siyaasiyiin caananuug oo cadow oo awalba Koonfur Galbeed oo lix gobol eh saddex gobol dhahday ayaa meeshii joogta oo lagu shaqaystaa, dowladda federaalkana hogaaminaysa iyo wasiiradeeda, ma garat?
Manoo sheegi kartaa magacyada xildhibaanada siyaasiyiinta ama siyaasiyiinta kale lacagta diraya sida adiga hadal ku dhigtay?
Dhegeyso adiga, waa la is ogyahay meeshaas dad aan badnayn oo fara ku tirisoon weligoodna dagaal arag, dagaal unbay maqleene. Awalba salbalaayo oo arare ahayn ayaa meesha fadhiyo, horena u dumiyey, haddana rabaan inay dumiyaan. Laakiin waxaan kuu sheegaya walaalow, bil cibaada lagu jiraa, waa la cibaadaysanayaa. Madaxweynihii Koonfur Galbeed hataa wuxuu jiraa Kacbada, Ilaahay kama cabsanayaan iyadoo bil cibaado lagu jiro oo Soomaaliya maanta ay roob ka da'in oo abaar iyo balaayo iyo oon ay dadki mataqaana ay ku jiraan, oon biyo dhaamis annagaba ku jirno, tuulooyinka iyo gobollada aan biyo ka dhaamino, ayaa maanta dowladda la rabay inay dadka u gargaarto ayay dab urinaysaa oo meel laga istaagala la'yahay. Ay degmo kasta inta 5,000 wasiir xun oo ciyaalo suuqa ugu dhiibto aa la leeyahay isu soo masawire, dagaala dhacay dhaha.
Bal maxaa ku caddaynaysaa marka in dowladdu ay qarashaadkaas dagaalka lagu horinayo iyada ay bixinayso?
Waa la ogyahay, qof aan ogeyn ma laha. Laakiin Koonfur Galbeed waa maamulka ugu baaxadda weyn oona ugu dadka badan oo ugu soomaaliyaysan, wax laga qaadayo male, insha Allah bidnillaahi kariim. Afka markii la furana way tashanaysaa, rag iyo rabbi bay leedahay, rag difaacay leedahay. Ururka arare wax iska caabinta ayaa difaacayo Salballaar iyo mataqaanaa wax lacaga la soo siiyey oo shan shan kuna wax ka qaadi maayaan, insha Allah bidnillaahi kariim.
Bal maxaa ka jira in Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulkaas ama madaxweyne Lafta Gareen ay kala guureen?
Haddaan kala guurno teleefon laiska qaban waayo, ma maatadaa la gumaadaa? Ma dadka inta lacaga loo dhiibo adoo madaxweynaha la dhahaa isdila oo meel heblaayaha lasoo sawiro? Mase haddaad madaxweyne tahay mataqaana nabadaa laga shaqeeyaa? Annagana laguma soo haminaayo, gol eega lagu soo hamiyaa, buug lala wareegayona laguma soo haminaayo. Koonfur Galbeedna waa dowlad dhisan oo state ah oo mataqaana sharaf leh oo dunyada laga yaqaano, wax laga qaadayo male. Dadkan hadday dagaal rabaan goboladoodii baa la haystaa, ha aadaano meesha ay u dhasheen, ha aadaano gobolada dhexay ka imaadeen. Annaga yay nagu soo durdinin, koob biyo ah kama cabaayaan meeshaas arare joogto.
Lafta Gareen waxaa ogeen isagoo ah hogaamiye ku-xigeenka amba gudoomiye ku-xigeenka xisbiga JSP.
JSB niman yihiin, annaga arare nala dhahaa, waxaasna wax beenbeenay ahaayeen, waa dhamaadeen.
Ay.
Arare waa Lafta Gareen.
Bal halkee kasoo bilowday marka dagaalkan Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed?
Halkuu kasoo bilowday? Muxuu sal ku hayaa?
Waa iskaga jeedaa buuggii xumaaya walaa la rabaa in Koonfur Galbeed la geeyo gol ee ana Koonfur Galbeed ma dhaleys maaha ya dadayna leedahay iyo rag wax lagu sahminayo male. Buugga xunka ah markay Soomaaliya oo dhan ogolaato, Koonfur Galbeed Soomaaliya wax la qabtaa.
Maxaad ula jeedaa buugga xunka?
18-ka gobol oo Soomaaliya ayaa wax la qabtaa. Sidii cunug yar oo mataqaanaa hooyadiis naas nuujinayso kale ma aha. Waa state dhisan, madaxweyne leh, ciidan leh oo kala dambeyn leh. Yaan lagu soo durdurinin Koonfur Galbeede. Ninka maamulka haysto gobolada dhexe u dhasho, gobolada dhexe indhaha ha saaro, annagii indhahana saarin.
Xildhibaan Sareedo,
Nin kastana waqtigiisa wixii ka dhiman waa la ogyahay. Cabdicasiis Lafta Gareenna waa hogaamiyaha aan dhicin waay, hogaamiyaha aan dhacaynin waay. Hebelaa loo keenaa iyo maamulka nin kalaa loo geyn. Markii dadna loo keeni jiray waa ka gudubnay, waana ka weynaanay. Taas ha la ogaado.
Bal arrinta ah buugga xun aad sheegaysid maxaa ula jeedaa? Bal shacabka u fahansii bal.
Buugga oo Xasan Sheekh la wareegayo waay.
Muxuu yahay buuggaas?
Oo Soomaali oo dhan raba inuu ku afduubo oo beenta ah.
Bal shacabka Bal shacabka ku daawanayo bal fahansii.
Waa ogyihiin shacabka, maxaa waaba ogyihiin buuggaas lagu gobolada dhexe hageey uuna nagu soo saaminine buugga uu la wareegayo hageey gobolada dhexe.
Bal hadda manoo xaqiijin kartaa waxyaabaha rasmiga ah ee isku qabteen Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed madaxdooda?
Koonfur Galbeed doorashay galaysa, doorashada uu diidaa isagana. Waxaan Soomaaliya ka dhici karin uu raadina one man one vote qaba ma qabanayno. One man one vote Soomaaliya maanta kama dhacayso. Annagana mukulaal ma nihin, libaaxaa nahay, libaaxa Soomaaliyaa nahay, stateka ugu dadka badanaa nahay. Annagoo lix gobola ninka saddex naga dhiga waay. Hore uu noo gumaaday kuwa uu dabada ku wataiyo isagaba. Insha Allah bidnillaahi kariim, maalin caddeey ayagoo indhahooda shanta yihiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed doorashada oo kusoo noqona oo dib loo doorana oo sharciga iyo law and orderka kusoo mataqaana oo dalka ku hayo yaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku haynaya. Dadka sharci diidka eh oo rabaan sanad walba inay Koonfur Galbeed weeraraan oo mataqaana hebelaa la geynaa. Annaga markii dadna loo keeni jiro state jiro oo dhisan oo ciidan leh oo adduunyada laga yaqaanaa nahay. Nin 50 sano jiraan xukumaya, 54 jira xukuma Koonfur Galbeed, 80 jirada edab ha yeeshaano.
In maamulka Koonfur Galbeed oo weeraray gurigii Wasiir Xasan Eelay, sidoo kale in siyaasiyiinta kale kasoo jeeda halkaas loo diidan yahay. Arrinkaas maxaa ka jira?
Waxaas waxa Raqiisa waay gurigii waxaasaa ka hadlay adiga. State dhanaa la rabaa in la dumiyey, waa ujeedaa oo laleeyahay xildhibaanadiisa ma duuli karaan iyo balaayo o dhan oo been laga sheegayo oo degmo kastaba 10 qof laga soo sawiraayo. Muxuu yahay guri? Guriga idab daro lagu arko waa la weerara. Dawladda hadda aad la joogtiin guryahay gashaaye oo dudumisaaye oo weliba dhacdaaye. Shacab dhacow iyo bajaaj xiro waa lagu ogaaya ma statekeena haddana u gudbeen bajaajyadiina iyo shacabkiina aad dhacayseen ku ekaada dhe oo Xamar ah aa ku majhuujinayseen.
Xildhibaanad Sareedo, ma xildhibaanad federaal aad tahay?
Aniga xildhibaan federaal oo Koonfur Galbeed matalaayo oo weliba saxiixiyaasha Soomaaliya ah oo madaxweyneyaasha Africa wax la saxiixdaan ahay oo adduunyada laga yaqaano. Ma ahay xildhibaanada caananuugo hadda meel hebelaha lagu geynaa la dhahay. Hogaamiyaan ahay aniga.
Marka
Nabadii Embagaati naagta soo saxiixdaan ahay.
Marka Soomaalinimo adoo ujeeda, marka maxaad state gadaal gadaal ugu sii gelaysaa? Soo lagama habboonayn.
Statekaas Maalin walbaa lagu idab daroodaa, ma ogoli in lagu idab daroodo. Soomaalinimo intay taallaa dadka guryahooda loogu galo waaye. Maalin walba statekan maxaa loo weeraraa oo statekan loo gumaada oo statekan loo daba taagan yahay oo statekan laga rabaa? Madaxweynaha Galmudug uu dhashay, Galmudug ha aado, goboladiisa ku biisa garoobo. Annaga muxuuna siiyaa?
Waa madaxweynuhu.
Na dhaaf dhe, annaga waxa uu nahaay male, hana daayo.
Yaabaa qofkaad leedahay Galmudug oo dhashay waa shaqsigee?
Hana dhaafo. Xasan Sheekh Galmudug u dhashay ha aado.
Soo madaxweyne Soomaaliyeed ba?
Ma aha. Ninka maanta dhahay Koonfur Galbeed hala weeraro madaxweyne Soomaaliyeed ma aha, ma aha madaxweyne Soomaaliyeed. Waktigiisina waa gabaabsi.
Bal waxaad kamid tahay xildhibaanadii doortay baarlamaankii golaha shacabka ay qayb ka tahay, haddana waxaa leedahay madaxweynihii Jamhuuriyadda maan madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne maamul. Bal Maxaa ula jeedaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Walaalow macaan oo ka adag yahay oo afka mukulaal qoorqabad biyo ku siinaayo ma laha. Inta u hartay goboladiisa ku biisi garoob Lafta Garan iyo indhaha saaran iyo Koonfur Galbeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Koonfur Galbeed haddii la dayn waayo ciiddaa dhaqaaqayso, waana la isku milmaaya, waa la isku milmaaya, ciiddaa dhaqaaqayso.
Runtaan kuu sheegayaa.